Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba magaca iyo maamuusku halkan uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan marka hore leeyahay ku soo dhawaada dalkiina hooyo, ku soo dhawaada hooyadii Soomaaliya, caasimaddii dalka, ku soo dhawaada aqalka dowladda hoose ee Xamar. Dad badan oo caawa halkan fadhiya, qaar saaxiibaday ah, qaar aan asxaab nahay, qaar oo aan I look up to them ama aan yani diiradda saaray inaan wax badan ka faa'iido ama ayagoo kale aan khibradooda helo, iyo qaar kaloo fara badan oo saameyn kala duwan ku leh dadka Soomaaliyeed. Waxaa sharaf noo ah haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar inaan idinku soo dhoweyno magaaladiinnii, gurigiinnii, gogoshiinnii iyo aqalkii taariikhiga Soomaaliya ku ahaa ee Ufficio Governo. Ku soo dhowaada. Intaa kadib, waxaan qiyaasi karaa dad badan sida saaxiibada iga horreeyey oo ay yidhaahdeen dalka muddo kadib maanta waxaa ugu horreysay inay hadda ku soo laabtaan, dadna muddo ayay ku soo noqnoqonayeen, laakiin waxaan hubaa in qof walba ay dareen gaara siinayso marka aqalka dowladda hoose ee Muqdisho uu soo galo. Laga yaabaa qaarkiin in waalidiintiinna ay ka ahaan jireen sindiko, ama qaarkiin ay ka ahaan jireen maamullo, ama qaarkiin ay ka shaqayn jireen, ama qaarkiin ay dano badan ka soo gashay. Waxaan la koobi karin dareenka qof walba soo galay muddo intaa la eg marka aqalka dowladda hoose Muqdisho caawa uu soo galay, dareenka qofka uu gelinaya. Waan hubaa kuwo badan oo idin ka mid ah in aqalkii dowladda hoose aad taqaaneen inuu astaantiisa weli leeyahay, laakiin bilicdii, aragtidii iyo hamigii badnaa oo la qabi jiray inay weli tahay fare kama qodna. Waxaan rabaa inaan si kooban oga hadlo magaalada Muqdisho maanta, shalay iyo berri intaba. Muqdisho meesha qof walba idinka mida uu caawa ka filayo ma aha, waa run. Shalay laakiin ma ahayn, berrina ma ahaan doonto. Waxaan ogahay dad badan waxay saameyn ku samaynayso bilicda magaalada Muqdisho markuu arko inuu qof walba isweydiinayo, alla Ilaahay, sidan in loo dhaamaa wanaagsanayd. Marka uu arko adeegga asaasiga, waxaa suuragal inuu yidhaahdo sidan ma mudna Muqdisho. Horumarinta dhaqaalaha markuu arkana waxaa qof walba saameyn ku lahaanayso. Soomaalida waa dad ganacsiga Ilaahay maankooda ku siiyey, xirfadna ku siiyey, inay intaan ka horumariyaan baa wanaagsanaan lahayd. Siyaasadduna wuxuu qof walba isweydiiyaa maqaamkii magaalada Muqdisho meeday. Laakiin intaasoo dhan habeen laguma koobi karo, 5 bilood laguma koobi karo, 6 bilood laguma koobi karo. Waxa ugu wanaagsan oo aan dhihi karo Muqdisho waan ka qabanna waxay tahay intii aan soo joognay kalsoonida Muqdishaawiga. Kalsooni marka la helo, qofka uu kalsoonidiisu dhammaystiran ku siiyo ayaa horumar dhammaystiran la gaari karaa. Marka aan leenahay Muqdishaawiga mudan ama aragtida Muqdishaawiga, waa run, saaxiibadii qaar way ka hadleen. Waxaa aad loo soo qaaday ganacsatada sida loola xisaabtami lahaa. Waxaa la soo qaaday adeegyada qaarkood inay ahaayeen kuwii dowladda ay maamuli jireen, gaar ahaan dowladda hoose, balse ay tahay in gacantii lagu soo celiyo dibna loo maamulo. Intaa oo dhan qof walba way ku soo dhacdaa taas, laakiin qabashadeeda waxaa ka horeysa dhisidda kalsoonida, maamul wanaag, dahfurnaan iyo inaad u heelan tahay dadka inaad muujisid inaad iyagoo adeegaysa laakiin aan madax u ahayn. Dhaqanka annaga aan soo kordhinay oo aan rabnay inaan joogteenno waxa ay tahay nolol ayaa ka dambaysa waddada Maka Almukarama. Noloshu waxay taallaa Hilwaa, waxay taallaa Dayniile, waxay taallaa Kaxda, waxay taallaa Dharkenley, waxay taallaa meel kasta oo magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ka mid ah. Ma aha inaan lehay oo keliya, waan wada tagnay haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir, aragtidoodan soo dhagaysanay. Waxaa aad ii soo jiitay aragtidii aan ka qaatay degmada hadda aan dhex joogno ee degmada Xamarweyne oo ah xuduntii Xamar. Qof walbuu yaqaanaa, soo maha? Dadka qaarkood Waxaa laga yaabaa inay ku soo dhacdo arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, adeegga asaasiga iyo wixii la mid ah. Waa run, mawduucaas ee magaalada, mawduucaas ee degmada Xamarweyne aad loo taabtay wuxuu ahaa mid ka mid ah adeegga asaasiga. Xamarweyne oo aan wada naqaano, isbitaalkii Martini oo aan ka seenno oo aan hadda shaqaynayn, baahidooda oo dhabta ah ma ahayn maqaamka magaalada Muqdisho, ma ahayn wax qof lagu isleeyahay, laakiin waxay ahayd hooyada Soomaaliyeed ee caawa rabta inay foolato isbitaalka uma yaalla. Soo wax xanuun badan ma aha. Shangaani oo qof walba uu yaqaano, wasiirka amniga markaan Shangaani dhaho si gooni asaga u taabataa. Waara Shangaani oo taariikhdeeda la ogyahay, tayadeeda la ogyahay iyo meesha maanta ay ku taalla Shangaani, adeegeeda asaasiga wuu koobnaa. Baahideedana waxaa idinkaga filan oo keliya qofka maanta Shangaani dhex maro. Shangaani burburka maanta ka muuqdo ma mudnayn, soo maaha? Cabdilcasiis oo qof walba ay taqaano, masaajidkii caanka ahaa iyo mashxaraddii magaalada Muqdisho meeshii loo tegi jiray maanta way ka duwan tahay. Nasiib wanaag weli xeebtii Liido way noogu taallaa oo qurux badan, laakiin maxaa Muqdisho intaasoo dhan kaa kaafin karo oo kaaga filan? Muqdisho maanta waxaa ka muuqata rajo, waxaa ka muuqata yididiilo, waxaana ka muuqato qalbi furan oo qof walboo Soomaaliya muujinaya inuu yahay hooyadii Soomaaliyeed oo ay ummadda dhan u dhexayso. Aadaan u isticmaalaa kelmad mar kasta aan rabo inaan dad ku celiyo. Waxaan rabnaa inaan soo celino dhaqankii ciishow milixa. Ciishow milixaan naqaana annaga. Xamar waxaan ku naqaanaa ciishow milix. Hiigsiga aan leenahayna waana gaari doonaa insha Allah, waa in ciishow milixnimadii ay dib u soo laabataa, wayna iman doontaa. Intaa kadib, saaxiibaday kala duwan, waxaan u malaynayaa in si kooban looga hadlay ama tiimkeennii ay sharxeen hiigsiga caasimadda. Waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo anaa waqtiga dhowrayo. Marka ololahaas oo waxaan ka hadlayay hiigsiga caasimadda, waxaan ku naaneysnay aragtida Muqdishaawiga. Marka aan leeyahay aragtida Muqdishaawiga waxay ahayd, waa run su'aalaha la soo qoro qof walba maanta halkan fadhiya, gaar ahaan dadka aan dibadaha ka wada yimid halkan jooga, marka la weydiiyo adeega asaasiga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii la mid ah, waxaa qof walba kusoo dhacaysa horta ma jira adeega caafimaadka, adeega asaasiga ma jiraan. Way kugu soo dhacaysaa, waa run, laakiin inay kugu soo dhacdo in su'aasha lagu weydiiyaa. Muqdishaawigana wuu mudan yahay in su'aasha la weydiiyaa, jawaabtiisana waa in la helaa. Waxaa aad ii soo jiitay dareenkii aabba Soomaaliyeed ee ku dhowaad 80 sano jira ee ku nool degmada Cabdicasiis. Aragtida uu dhiibtay ku dhowaad 80 jir ayuu ahaa. Haddii fursaddaas aan la heli lahayn, ma la heli lahaa aragtidiis meel ku dhiibtay? Waxa ugu muhiimsan ee uu ka hadlana, isagu inkastoo dhowr qaybood uu ka hadla, laakiin waxaa aad u taabasho lahaa Cabdicasiis wuxuu yidhi meel la mari kara malaha, wax jid kasta waa xiran yihi. Dareenkiisa wuxuu ahaa dareen dhaba. Annaga maamul ahaan waxaan rabnaa ka turjumno dareenkaas 80 jirka ah. Waxaa sidoo kale isoo jiitay dareen gabar yar oo ku dhowaad 6 sano keliya jirta ee degmada Kaxda ku nool, ereyadii quruxda badnaa oo ay nala wadaagtay. Habeen walba iyo maalin walba Muqdisho waxaan kala kulannaa taariikh qof maalin walba ku taabanayo. Saaxiibaday caawa dalka dibaddiisa ka yimid iyo kuwa dalka joogaba halkan jooga, waxaan rabaa inta aanan ka bixin dhowr arrimood oo muhiim noo wada inaan ka hadalno. Muqdisho maanta waxay joogtaa meel aan hore uga sii qaadi karno. Xaqa Muqdishona lama helayo ilaa qofka Muqdisho ku nool xaqa uu ku leeyahay Muqdisho uu ka helo. Waa qabaa walaashay hadalka ay tiri. Annagoo ilaalinayna xuquuqda ay leedahay, quruxda ay leedahay, Iyo sidoo kale heybadda ee leedahay hooyadii Soomaaliyeed, caasimaddii dalka, haddana dadka ku nool xuquuqdooda inay helaan ayaduna waa waajibna saaran. Laakiin waxaa keliya lagu heli karaa marka ay noqoto waxa afka qalaad loogu yidhahda inclusive approach, ku gaaris wadareed oo dadka dhan laga wada qaybgeliyo. Baaqa oo aan caawa ka hadlayo oo saaxiibaday halkan yimid aan raba inaan kaga faa'iidaysto, waa u baahan nahay khibradda walaalkay Faysal Roble oo kale, Maxamed Cabdi oo kale iyo inta la mid oo halkan joogaan. Gabadha walaashay oo haddaata tiri ka hadashay arrimaha aan xoolaha, waa run, dowladda hoose waxay lahaan jirtay waaxda baadiqabadka, soo saas maahayn? Baadiqabadka maanta way ahayd inay shaqayso, waa sax, laakiin qofka baadida laga qabanaya waa in kalsoonidiisa la dhisaa, waa in baadadiisa la qabtay loo qabtay inay noqoto inuu sharci darro ku socday fahmaa. Taana waxay imaan kartaa markaa kalsoonidiisa kasbatid. Waxa aan ku jirna waa kasbashada kalsoonida. Saaxiibadii caawa inta wada jooga, waxaan rabaa inaan ku faano kaalinta gabdhaha ay ka qaateen maamulka gobolka Banaadir, inaan ku faanaan rabaa caawa. Maanta ugu dambeysa galabta waxaan ka qayb galnay barnaamijkii ku saabsanaa xuska maalinta caafimaadka dhimirka adduunka. Waxaa soo qabanqaabiyey, kaalin weyn ka geystay guddoomiyaha degmada Waaberi, Doctores Rooda Cabdulaahi Colaad. Waxaad dareemaysaa Waaberi maanta meesha ay joogto, Wardhiigle ama Warta Nabadda meesha maanta ay joogto, Boondheere meesha maanta ay joogto, Shangaani meesha maanta ay joogto iyo Shibis meesha maanta ay joogto. Haddaan tusaale ka soo qaato Shangaani, dhowr bilood ka hor inta Basma Caamir aysan tegin, Shangaani nadaafadda maanta ka muuqata kama muuqan, dadkana markhaatiya ka yihiin. Waaberi waxaa xusid mudan isbuucii xurriyadda taalladii caanka ee Dhagax Tuur oo munaasabad lagu sameeyey. Waxaana agaasinkaas iyo ka shaqayntaas lahaa degmada Waaberi guddoomiyaheeda Roodo. Degmada Wardhiigle ama Warta Nabadda, Saynab, waxaa ka muuqata degmada maanta isdhexgalka bulshada oo dhab ah, waxayna muujisay maamul wanaag, waxayna muujisay runtii inay tahay qof ka mas-uula dadka degmadaas degan inay si saxa ugu adeegto. Waxaa tusaale noogu furan noogu filan tallaabooyinkii ay ka qaadatay dhacdooyin xanuun badan oo ka dhaca degmada Wardhiigley. Shibis, Safiyo oo ah guddoomiyaha degmada Shibis, waad aragteen bus stops oo laga sameeyey Shibis. Waa wax runtii taariikh mudan. Degmada Boondheer oo haddaata si fiican qof uga hadla Boondheere, waxaan aaminsanahay in qof walba Muqdisho oo ku soo koray Boondheere inaa astaan gooniya leedahay. Soo saas ma aha? Boondheere oo libaax naanaasaasay leeyihiin. Boondheere ayadana Saynab Yuusuf Wehliye oo guddoomiye ka ah, tusaalaha wanaagsan ee maanta ka muujisa waxaa qof walba ugu filan Boondheere marka uu roobka da'o, sababtoo ah bulaacadaha oo aan weli la hagaajin, inkastoo hadda wax badan aan ka qabana, rajaynayna wax badan ka qabanana, waxay u noqotay dadka Boondheere degan hooyo oo ay ku diirsadaan mar kasta oo culays yimaado. Waxaan u malaynaa maqasheen gobolka Banaadir in uu suurtageliyey 1dii bishii Julaay maamulka miisaaniyadda dadweynaha ama public finance management, oo ah wax kastoo gobolkan soo gala, canshuur kastoo la qaaday inay daah furnaato, meesha lagu bixina inay daah furnaato, ka shaqaynteeda Suurtagelinteeda iyo waqti badan inay geliso waxaa lahayd Maluuka Dheere Cabduqaadir. Waxaan aaminsannahay mashiinka gobolka Banaadir in badan inteenna maamulka ama guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada yani aan ku jira, qofka noogu culays badan hadday noqon lahayd arrimaha mashaariicda, hadday noqon lahayd arrimaha la xiriirka dadka aan ka baxsan hay'adaha ka baxsan dowladda hoose, Subayda Maxamed Mukhtaar oo runtii ayadana kaalin weyn ka ciyaartay. Maalin dhaweyta mar aan tagay degmada Wardhigley ama Warta Nabadda oo aan furaynay iskuulkii taariikh dib loo furayay iskuulkii taariikhi ahaa ee 15 May, waxaan baaq u diray, codsina u jeediyay waalidiinta. Waxaan ku idhi tusaale wanaagsan maanta waxaa noogu filan hoggaanka gabdhaha. Fadlan gabdhihiinna waxbarashada u soo diray, wiilashana ka hormariya. Ma aha inaan ka abaaldhacsanahay guddoomiyaasha degmooyinka ee wiilasha ah, kaalin wanaagsan way muujiyeen wayna qabteen, laakiin weli gabdhaha ma aysan gaarin. Taas marka macnaheeda ujeeddada ugu faanaya waxa ay tahay waa in aan wada dareennaa heer federaal, heer dowlad goboleed, heer dowladda hoose, in hanaanka ama doorka gabdhaha ay ku yeelan karaan bulshada Soomaaliyeed in uu ka weyn yahay kana fog yahay midka qoyska oo uu yahay mid qaran ah. Haddii aan dabeecaddaas dhiirigelinana, ummadda oo dhan waxay ku tiirsanayaan dowlad wanaag iyo horumar dalka uu gaaro. Gabagabadii, saaxiibaday ee noo yimid, waan ogahay Muqdisho qaarkood waxa ay ka filayeen maysan arkin, laakiin waxaan hubaa inay arkeen caawa iyadoo 5 saac habeenimo ay ku dhowdahay in dowladda hoose ay wada joogaan. Khibraddiina waa ka faa'iidi doonaa, marti kama tihiin, waa magaaladiinna. Laakiin waxaan ku dadaalanaa aan sameyno nidaam aan idinkaga faa'iidi karno xitaa idinkoo dalka aadan joogin. Maxaan maanta idinkaga baahannahay oo aad door ka qaadan kartaa markaad dib u laabataan? Maanta magaalada Muqdisho waxay kaga baahi badan tahay ma laha kalsoonida aad ku aragtay inaad gaarsiisiin saaxiibadiina ku nool meesha ka imaateen. Agabka, dhaqaalaha, intaasoo dhan waa wada gaari doonaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad soo aragteen gurigiinna, inaad soo aragteen caasimaddiinna, iyo inaad soo aragteen magaala madaxdii dalka oo aad ku faani kartay inay ahayd meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dhexaysay. Muuqaalka Muqdisho quruxdiisa waxaa ka qaadataa markay diyuuradda kula soo degaysa garoonka. Soo qof walba dhinaca badda kama soo degin, taas muuqaalkaas quruxdiisa ka qaada. Inta dhimanna waan dhammaystiri doonaa. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii ku gabagabeeyo mar labaad iyo mar saddexaad idinkoo mahadsan. Maalmaha soo socda waxaan rabnaa inaan suurtagelinno barnaamijkii hadda ay ka hadlaysay Maluuka oo aan raba inaan qayb yar ka hadlo, waa kobcinta horumarka haweenka gobolka Banaadir. Waxaan taaba gelinay 17 gobolka Banaadir haweenka ku nool degmo walbaba inay farshaxanka iyo dhaqan wanaagga ka muuqda oo ay gacantooda ku soo sameeyeen, maadaama Ilaahay xirfadda siiyey, way soo wada sameeyeen, iyadoo ay tahay wax asal ah oo aan ahayn wax meelaha laga soo qaado. Maalinta Khamiista iyo Jimcaha, sida Maluuka ay sheegtay, qofkii fursad hayo dowladda hoose ayaa halkan lagu soo bandhigi doonaa. Fadlan nagala soo qaybgal ee ka dukaamayso. Waxay taa wax tari doontaa inay maalgelin u samayso qofka gacantiisa ku soo sameeyey intaa yartaa, inay maalgelin u samayso oo ay joogto shaqo abuur inay u samayso. Arrinta oo shaqo abuurka, sida aad ka warhaysaan, waxaan hadda sii maraynaa 3000 oo dhallinyaro inaan shaqa u abuurno. 1000 Oo uu hadda noo dhammaaday interview processkeeda, oo si daahfurnaan ah imtixaanka looga soo qaaday degmooyinka, xarunta gobolka Banaadirna la isugu keenay oo daahfurnaan looga qaaday, oo insha Allahu isbuuca soo socda aan ku dhawaaqi doono natiijadiisa, lagu dhawaaqi doono cidda ku guulaysatay. 1000 kale oo dheeraada ayaan ayadana helnay. Shalay ayaan waxaan helnay 1000 dhalinyaro ah oo shaqo abuur ah oo loogu talagalay si gaar ahaaneed dhalinyarada barakacayaasha ah. Annagu waxaan aaminsannahay siyaasad aan wada mid nahay. Kan barakacaha laftirkiisa waa Muqdishaawi, wuxuu mudan yahay inuu bulshada ka qayb noqoto oo aan la takoorin. Kunkaas waxaan ugu talagalnay inaan fursad ugu abuurno oo uu ka soo baxo barakacnimada oo uu noqdo qof bulshada ka mid ah oo isdhexgalka bulshada qayb ay ka qaato. Waxaa sidoo kale qayb ka qaadan doona qaxootiga dalka dib ugu soo laabtay, ayagana fursad weyn ay ku leeyihiin kunkan insha Allahu tacaala. Hadal intaan kuma soo koobi doono, dibna waa iswada arki doonaa, waana idinka faa'iidi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawaada magaalada Muqdisho, ku soo dhawaada dalkiina hooyo, kuna soo dhawaada dowladda hoose ee Xamar. Waa mahadsantihiin.